Xoolo dhaqataanana waa isgaranaynaa. Dadka meesha ku jira kulli waa la wada garani. Qaraabakiil ha samaynina, dadaan haq ku lahayn ha soo gelinina, nafaaska ha gadanina, dad kale ha dhaafinina. Meeshaan ka faa'iidaysano. Dadka dhib badan bay soo mareen, aan ka faa'iidaysano. Dowladda waxaan kaloo weydiinaya in xuduudka ay furto. Wax laga ballan qaaday ahayd saddexda beri la soo dhaafay, dadkeena waswaas baa ku jirta. Kursiga Balambala waa tegey, kii Lagdheera waa tegey, wardkii waa tegey. Nimankan madaxda noo baryagaan wax walbaa tagaa leeyahay. Waxaa laga ballan qaaday, insha Allah, kursi la weyni ama la tiri ama aan la heleynin ama aan jiraynin ma dhici doonto, insha Allah. Kursiyeen inta aan haysano oo Balambala ay Lagdheer ay ku jiraan way jirayaan. Wardskeena, insha Allah, kudii way jirayaan. Wax dheeraad waddanka hadduu soo baxaana, waxaan rabnaa inay wards naloo kordhiyo, khaas ahaan xagga Ijaara kursi baarlamaanka naloogu daro. Ilaa ka waswaas ha ka waswaas qabina inay kursi la waayo. Dad kale kursi waa tegey, hebel waa tegey, hebel baa dhumiyey.
Walaalayaal, maanta horta waa maalin farxad badan. Dadka faraha galeen dowladda Kenya waqti badan baan ka hadalnay. Dowladda Kenya, mas-uuliyiintiina, gabanaha, MP-yaasha Gaaris, kuwa Wajeer oo ka mid ah Professor Omar, meelaan tegin ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladda Kenya inay go'aan gaartay oo ay rabto dadka inay faraha laga bixiyo. Dadka faraha ku jiraan dad fara badan wey, meel kastana way joogaan. Waxaan codsanaynaa waqtiga dowladda enesis waa waqti yar, waqtiga ayada in laga faa'iidaysto. Dhadhaab kelina ha tegina, Gaaris baa looga bixin, Madogashaa looga bixin, Balambala baa looga bixin, Burra, Ruuqo, Masalaani, Dhadhaab iyo meel kastaba, Wajeerna waa looga bixin. Waxaan codsanaynaa dadka Kenyaanka oo faraha ku jiraan inay iskeenaan. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta, chiefafka iyo odayaasha ku jiraan vetting committee inaysan ogolaanin qof aan wadani ahayn in faraha laga bixiyo la dhaho waa Kenyaan. Taama isla qaadan? Bal gacanta taaga, gacanta taaga. Haddii arrintaa ay dhacdo oo dad aan Kenyaan ahayn faraha laga bixiyo, waxaad ogaanaysaan dowladda way indho badan tahay, way gacmo badan tahay. Arrintaas saameyn bay nagu keeni inay naga hadlaysaan suurtagal. Chiefafka iyo odayaasha, dadka wadaniga faraha ka bixin, dadka qaxootigana xuquuqda lagu ilaalin, meeshooda ha joogaan, waxbana ha isku dayina inaad faraha ka bixisaan. Waxaan leenahay dadka.